Sidii boqorray naga dhigeen. Haddana nusqaanta waxay ka timi reer galbeedkan asalkooda. Haddana ina la iminka yacni maalin baanu idiin samaynay, waayo iyagu waxay soo gaadheen xad ay yidhaahdaan gabadha tasarufba ma loo, waa waxay ka mid tahay amlaagta amba ashyaada uu ninku leeyahay. Halkaas bay soo gaadhsiiyeen. Marka inagu waxaynu leenahay aslan Ilaahay halkiisa waynu ka karaamaysannahay. Maalintan yarna yacni wax weyn innaga inuguma fadhido. Ee waxaynu u baahannahay uun yacni gaabsigaa dhankaa ka yimi bini'aadamka uun inaynu maxay hay tolay aynu baraarujino, aynu tusno innaga diinteennu xaqayna siisay. Imka hooyadeen Khadiija amba Umulmu'miniin Khadiija, xaaska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ganacsato weyn bay ahayd oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadu u shaqayn jiray. Marka inaynu shaqaysanno oo aynu waxbaranno diinteennu inoomay diidin, laakiin waxaa laynoo dhigay wax la yidhaahdo limits. Waxa laynoo dhigay wax la yidhaahdo yacni limits amba xad baa laynoo dhigay. Haddaad shaqaysanaysid, diintaadaad ku dabaqaysaa, waxbarashada sidoo kale. Marka anu haddaan macalimadahay, in yar baan doonaya dhanka waxbarashada inaan ka yar taabto. Waqtigii hore iyo waqtiga imikan way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Iminka habluhu si weyn bay ugu soo dhiiradaan waxbarashada, oo yacni marka qofku aqoon leeyahay iyo markuu jaahil yahay way kala duwan yihiin. Hooyooyinkii casrigii dambe, casrigan dambe, waxay ogaadeen ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay. Marka hablahoodii way ku dhiirigeliyeen. Hooyo inay aqoon yeelataana yacni waa min al aasaasiyaad amba daruuriyaadkay ka mid tahay, lagama maarmaanka. Waxay lagama maarmaan u tahay, kow, ilmihii bay waxbarashadiisi ka qayb qaadanaysaa iyo tarbiyadiisii. Waxbarasho markay sheeganayna maadiin uma jeeda, macal diinigaan u jeedaa. Talabaad waxa weeye yacni hooyadii amba xaaskii waxay garanaysaa xadka iyo xuduudka iyadiyo sawjkeedu kala leeyihiin. Marka qofku inuu wax barto oo iskuulaadka, malcaamadaha ardayda loo diro amba hablaha loo diro, wax caqabadoo ka imanaysa ma jirta, waa faa'iido iyo advantage la gaadhayo uun. Marka anigu wuxuun baan leeyahay, markasta inagu diinteennu wayna karaamaysay. Aayaddii u horreysay soo degtay amba Nebiga ku soo degtayna iqra way ahayd. Inaynu wax baranno oo aynu wax akhrinaana waa wax ka yimi samada. Shaqaysadkuna waa daruuriyaadkeena iyo nolosheena ku xidhan. Ee inagu wuxuun baynu leenahay dhanka islaamkeenu ka eegaynaa iyo xadkeena iyo limidkii laynoo dhigay dhaafi mayno. Maalinkana inagu waynu ka facweynaho, intaasoo kunoo sano ka hor buu Allayna karaameeyey. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa la yidhi goor gaaban ereygeed gaaban. Kolley waa la caajisay. Kolley waxaan aniguna dhinacayga eegi doonaa muhiimadda ay leedahay maalintan in la xusaa. Runtii angal kalaan anigu ka eegayayo hadalkiiba waxaa soo yidhi asxaabta halka fadhida iga horeeyay haldoorada ah. Halgan haddii la bilaabo, nolosheenu halgan bay ka bilaabantaa. Halgankana waxaa hormuud u ah haweenka. Runtii halkay ka asaasantaa waa hooyada, qoysku halku ka bilaabmaa waa hooyada, markaad ku soo xigtana waa haweenka. Dalkeennu runtii waa burburay, waa laga soo qabtay. Halganka hormuudka dumar baa u ahaa. Cidda nolosha kabtay ee inamada quruxda badan iyo hablaha quruxda badan soo saartay waa hooyo suuqa ku iibisa tamaandho, ama hooyo meel yar soo masaxda, ama hooyo maxaa la dhahdaa hilibka suuqa oo afarta habeenimo u kala hda. Runtii halgan ayaa gashay hooyadaasi iyo sacrifice ay samaysay ayaa inoogu soo baxeen inanka qiimaha badan ee waxbartay ee masterka, double masterka ilaa PhD-ga gaadhay. Runtii halganku wuxuu ka bilaabmaa hooyada, wuxuuna ku dhammaadaa hooyada. Marka loo eegayo halkudhigayna sanadkan qaadanay oo ah sinaanta hal abuurka iyo tiknolojiyadda, marka la eegayo runtii dhinac walba ha uga qaadin. Hadday ganacsi noqoto, waxaynu ognahay hooyooyinku inay yihiin lafdhabarta qoyska.
Xagga dhaqaalaha marka la eegayo, mar labaad waxay yihiin hal abuurka. Haddii xagga hal abuurka iyo ikhtiraaca la eego, waxaad arkaysaa haween badan oo Somaliland ah oo businessiyo ama ganacsiyo aad yaabis la tacajabaysay sameeyey. Runtii wuxuun baan anigu ku baraarujinayaa haweenku inay aad uga faa'iidaystaan awoodda social mediaha ama awoodda digital marketingka waxaa la yidhaahdo. Waxaan leeyahay aynu wax baranno. Runtii adigoo gurigaaga fadhiya, adigoo xaasa, adigoo carruurtaada korinaya ayaad kaga maarmaysaa inaad ayaad xaafadaada iyo reerkaaga adigoo howlihiisina wadanaya ayaad ku dhex iibsan kartaa gurigaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga. Waxaan leeyahay haloo.